Salaamu calaykum saaxiibayaal, isbarta maxaa ka cusub kulamada caawa Premier League: Chelsea iyo Leeds, Manchester iyo West Ham, Spurs iyo Newcastle. Arteta oo hadda ka sheekeeyay mar labaad wuxuu kasoo bartay Pep Guardiola, ku faan inuu yahay hogaamiyaha Premier League, ku sii faan inuu joogo finalka haatan Carabao Cup-aha. Maxaa ka cusub kooxaha Liverpool ilaa iyo Barcelona? Saaxiib horsaara like-ta niglobina ilaa share-ta. Saaxiib wali dhulta liga hayaa asxaaba idhaysiyo Cali, maxaa waa codkaaga waa isbedeshay, maxaa kugu dhacay? Warqabo waa igu soo dhacay, intaa ka baxay, waa taga London, soo arkay Emirates Stadium, kasi ka hortagay Newcastle, soo damaashay. Marka xoogaa weli qabo igu jiro. Subax markaa idii imaanayo waa inaan soo cabaa laba koob ama saddex koob oo shaax si jibriilka soo buuxiyo. Reera shaax miihi, laakiin markii dhulta liga hayo ama hargab yahayo waxaa ka dawareega inaan shaaxa cabo iyo xitaa xabsoodada, xitaa sanjabiisha, xitaa waxyaabaha u fiican hargabka inuu baxo. Marka raalli ahaada, anuu awalba codkayga xumaa, haddii codka isii xirmo ha ila sii yaabina, igu qaata. Isbuucan kadib insha Allah waa ka boodayaaye. Caawa marka Premier League waaye waa Spurs iyo Newcastle oo caawa lagu ciyaarayo White Hart Lane, balse waxaan isugu doonaa kulamada Chelsea iyo Leeds, West Ham iyo Manchester. Hadda macalinka Blue wuxuu ka baqayaaba Calvert-Lewin, wuxuu leeyahaba waa imtixaanka haatan aynu caawa wajahayno markii la ciyaaro Leeds. Xidig Calvert-Lewin waana xidigii go'aamiyey kulankii ugu dambeeyey Chelsea in la garaaco, xitaa looga adkaado saddex gool iyo goolka, oo xitaa lagu sameeyo dabaaldegii Jude Bellingham. Hana iloobin, Leeds hadda waxaa leeyahaaba waxay yihiin kuwa kusoo adkaaday afar ka mid a, micnaha gudur ka soo qaadanin Stamford Bridge ba. Micnaha markay booqdaanba garoonka Stamford Bridge waxaa leeyahay waxay yihiinba kuwo aaba ka baqaynba inay kala kulmaan guldaraaba. Laakiin macalinka Blue wuxuu yaaba macalin ku socdo rikoor in lagu yidhaahdo Chelsea yaa qabtay, koowa adkaaday oo laba adkaaday oo saddexa adkaaday oo afara adkaaday. Keliya waxaa sameeyey Rosenior. Inuu ku yidhaahdo macalinkii saxda ahaa, inuu yidhaahdo kii ugu habboonaya ahaa ee loo dhiibo Blue, uu ninka cadinayaaba. Wuxuu kaloo xataa ka hadlay soo laabashada haatan xidiga Romeo Lavia, walow washayna u baaqaamin doono, ciyaaro ciyaari doono sida loo beeqaamiyey Reece James. Wuxuu hataa ku faanay in isbuucan hat-trick uu gaaray Cole Palmer. Kulmo u dambeysay Leeds adkaatay, Chelsea adkaatay, Chelsea adkaatay, Leeds adkaatay. Blue ma jiro wax baraaja ah. Five game soo ciyaaray, laba waxaa adkaatay naadiga Leeds, saddex waxaa adkaatay naadiga kubadda cagta ee Chelsea. Chelsea haddii caawa garaacdo, wuxuu ahaan doonaa macallinkii ugu horeeyey ee Chelsea loo dhiibo ee adkaado shan kulan oo Premier League aha Rosenior. Ninkan lama yaqaano, laakiin hadda wuxuu kuleeyahaba ani waxa ay baranaysiinba marka aa badiyo. Shalay maxaa dhahayaba? Waxaa yimaaday mid ookiyaal wato oo laga keenay naadiga kubadda cagta Salzburg, Chelsea walada laga keenay, meel mageeni. Wuxuu leeyahaba waxaa adkaanoyaa afar kulan Premier League, waxaa soo adkaaday laba Champions League, kaliya ani waxaa garaacay hal meel hadda oo ah mid ku weynaaday, ku ciriyoobay Premier League oo jooga xitaa 7 sano. Asna wuxuu garaacay home away. Laakiin wuxuu leeyahay hadda waxaa jooga aniga meel ay igu dhehaysiin hadda shalaysiin kuma naqaano, hadda aniga barta. Hadduu caawa adkaadana, wuxuu adkaanaya kulinkii shanaad oo Premier League. Ninkan waa u fadhisaa. Ninkanna waxaa leeyahay hadda waxyaabaha saddex ka mid ah in xidig walba uu dhaho cayaar positionkaaga. Awal wuxuu ahaa jiray maras, waxaa jiray maanta ka maslax, kanaa maalmaha ciyaarayay ka soo geli, kanaa maalmaha keed fadhiyay, kan boos ka bedel. Ninkan wuxuu leeyahaba cayaar positionkaaga. Marka caawa Chelsea ma adkaan doontaa kulankoodii shana Premier League, mise caawa waa la hakin doonaa markay timaado kulankii shanaad caawa? Chelsea hadda waxaa ah abuura ugu fiican markay timaado xidiga Enzo Fernandez. Waxaa shuud badan tuuray xidiga Liam Delap. Kula suu doonaa kulanka caawa Chelsea. Chelsea haddii ninkan uu saan ku sii wado, booskooda Champions League sakuurmida waay. Haddaa kula yaaba xitaa juurata waayba. Xitaa caawa waa Manchester iyo West Ham. Waa Carrick oo asna ku dhahayo waxaa soo adkaaday afar kulan. Manchester inay afar kulan adkaato ma soo dhawaanay. Maan inay adkaato afar kulan iska dhaafe, xitaa saddex kulan xitaa ma sameynin kii baxay Arsenal. Isbuuca muxuu arad muxuu dhahayba? War waxay ahayd in 2 bil ka hor la buriyo Arsenal lana magacaabo Michael Carrick. Maxaa yeele wuxuu yahay hadlay mid muujiyey awoodiisa. Ada isbuuc muxuu dhahayaba madaxda Manchester? Wuxuu dhahaa dhahtaa Waxaa siinayaa xornimo inay kasoo fikiraan, aysan ku dedegin inay magacaabaan ilaa dhamaadka xilli ciyaareedka, maxaa yeelay waxaa hadda aniga ahaa weli ku meel gaar lebis. San waxaa sameeyey Ole Gunnar Solskjaer oo kulmeen tuu badiyey, kadib la dhahay rasmi. Markaas wuxuu dhahaaba deg niguma jiro, ha ordina, isakay sugi arka. Caawana waxay soo afjari karaan kii timaha dheeraa oo sanad iyo bardhahayay, timahayga ma jarin, saas waaye, chance ku raadinaya Manchester in la garaacaa rabaa. Caawa ma dhici doontaa in Man oo soo adkaatay afar kulan haddana ka soo adkaadeen saddex kamid kooxaha waaweynka Big Six-ka sida City walaa Arsenal walaa Spurs iyo Fulham caawa in la hakiyo? Mise waxay leeyihiinba ma kuwa soo garaacay kuwaasi ayaa u daahaya hal West Ham? Laakiin West Ham ay loobina. Waxaa leeyahay hadda markii ciyaareen four game oo Man ay usoo ciyaareenba, laba wax adkaatay nadi West Hamba, micnaha barajaa la galay, maana adkaatay West Ham. West Ham, West Ham ciyaar maaha, laakiin caab West Ham waxay u baxaysaa koox mashaqo ah, koox u saacida badiska uu hogaaminaya haatan jakatoor dhiibe eh Bruno, dhaliyo fiican haatan Bryan Mbeumo. Mbeumo ayaana hadda ka soo dhigay kooxa weynka sida Arsenal walaa Spurs walaa City walaa Fulham, oo dhahayaba aniga goosha waxa iga lexayso Arsenal bis. Marka ayagna caawa West Ham baxayaan. Waxaa leeyahay marka hadda Manchester caawa ugu dambeyn ma soo afjar doonaan inay yidhaahdaan, war shan kulan lagu waasheen, shanta tirsada, shan gacan taaga, shan lema ribino, haa, shantii waa adkaanay. Kan ay yidhahdaanba adiga miiska qadada ma kugu casheenaa, mise wixii quraac kuu balansanaa, mise waxaa waaye timahaaga waa iska xirnaaba. Hadday caawa Maan adkaato, hadday caawa Manchester adkaato, maantii ugu fiicneed tan iyo 2018-kii aa bilaabanayso haddaa ku leeyahay. Maxaa yeelay Manchester, war inay Manchester saddex kulan adkaato ma dhicin. Ninkan wuxuu leeyaaba aniga sidii lii magacaababa record. Isbuucna muxuu dhahayaba markuu kamid sport, wuxuu dhahaba aynu ka fikirno the next game. City soo garaacay, markaas wuxuu dhahay waxaan ka fikirayaa kulanka xigo, asaa ku daray. Waxaan ka fikirayaa Fulham, wuu ku daray. Waxaan ka fikirayaa Spurs, wuu ku daray. Isbuucna muxuu dhahaaba aynu ka fikirno the next game oo caawa ah. Man waqti xaadirkan waa israaceen. Hadda waxaa la yaabaa Man waxaa abuur ugu fiicnaa Bruno Fernandes, bali ugu fiican wuxuu yahay Bryan Mbeumo, xitaa abuurka wuxuu yahay Casemiro oo xitaa kuu baasayo, no look pass, no look pass lagu baasaya. Ciddan waayahana waxaa isku raacay Kobbie iyo Bruno iyo Casemiro. Xitaa iloobina in uu saddex kun ciyaaray min 90 daqiiqo Kobbie Mainoo ciidamana adkaanisaba oo la xitaa Arnold uu arki waayey qiimaha uu leeyahay Kobbie Mainoo oo xitaa dhex kala diray kooxaha Arsenal walaa Manchester City, haddana ka adkaadaba. Kulmo u dambeysay West Ham baraja galeen, maana adkaatay, West Ham adkaatay, West Ham adkaatay. Kadib Man marka caawa sugi doonaa waxaa ka yimid West Ham ilaadii kubadda cagta ee Manchester. Dhinac kaleeto Arteta ayaa ka sheekeeyey mar labaad wixii uu ka bartay iyo sidii uu la kulmay iyo siduu ugu faraxsanaa ka hoos ciyaaridda ama ka hoos shaqeynta Pep Guardiola. Horta wuxuu leeyahaba waxaa la kulmay oo aan bartay waqti, wuxuu leeyahaba ahayd waqtigii ugu fiicnaa inaan la kulmo Pep Guardiola. Laakiin wuxuu leeyahaba ka hor, wuxuu leeyahay waxaan bartay anigoo jiro 15 sano kadib, wuxuu leeyahay waxaa u helay fursad inaan la shaqeeyo Pep Guardiola. Waxay ii ahayd wixii ugu fiicnaa ee weligii aa dhaxlo in isaga aan la shaqeeyo tababar ahaan. Wuxuu leeyahay xitaa waxaa ka bartay kacaanka, micnaha sida loo kiciyo cayaartooyda, si dadka wuxuu leeyahay isku fahmaan iyo ciyaartooyda leeyaaba. Still wuxuu leeyahay waxay ahayd wixii ugu qiimaha badnaa ee anigu aan ka barto inta ka hoos shaqeynayo Pep Guardiola. Hadda waxaan anigu ahay mid ku faraxsan levelka uu taagan yahay, micnaha hadda waxaan ahay mid ku faraxsan booska uu taagan yahay, oo ah in la yidhahdo Mikel wuxuu yahay master, inuu yahay master waa ku faraxsanahay. Xitaa wuxuu leeyahabaa waxa hadda ahay mid dareemi karo wanaaggii uu soo siiyey Pep Guardiola. Isagu wuxuu yahay mid aa kasoo dhaxlay wanaag aad u fiican, mid aan la shaqeeyey waqti fiican. Wuxuu ii yahay saaxiib ii gooniya, weligii ma ku abuurnin cadaawad gooniya Pep Guardiola, balse waa ku faanaya haatan in aan kula xifaartamayo horaanka Premier League, inaan joogo haatan finaalka Carabao Cup oo saa la ciyaarayo. Wuxuu kaloo sheegay in Mikel haatan uu ku farxsan yahay daafac uu haysto. Wuxuu leeyahaba in aad haysato Daafacyada wuxuu leeyahay ugu fiican waqti xaadirkan lagugu tira waxay tahay wax adiga qiimo ku yeelaayaba. Hana iloobin, waa kana Big Gabi oo ku dhahayo waxaan joogaa finaalka karaaba kaabaha, waxaa hogaaminayaa EPL-ka. Isbuuc maxaa la dhahay? 38 kulan ayay shabaqa ilaashadeen, 25 kulan oo Arsenal ahayd. Asad wuxuu leeyaaba in lagu ammaano waxaa qayb muhiim ka ah in aad leedahay daafac macnaha muuqdaba. Hana iloobin, haatan Raya xagaagii hore oo dhan wuxuu sameeyey codmaraaba oo ah shabaqa inuu ilaashaday 13 kulanba. Xagaagii hore wuxuu ciyaaray 38 kulan, shabaqa wuxuu ilaashaday 13 kulan. Hadda wuxuu ciyaaray 25 kulan, wuxuu sii marayaa 13 jeerba shabaqa ilaashadaba. Marka wuxuu leeyahay hadda wuxuu leeyahay Pep wuxuu ahaa mid aan kasoo bartay wanaag fiican. Wuxuu ku faanayaa haatan, wuxuu uga mahadnaqayaa isagu wixii saaxiib ras, laakiin waxaa leeyahay haatan in laga dhexeeyo ku guuleysiga Premier League. Waarta isbuuc soo bixisay markay soo garaacay Liverpool in Pep uu dhaho horyaalka rabnaa oo ma ka hareeno, Silva uu dhaho kadaalika, hala uu dhaho weli buu ful Premier League. Marka in xala uu soo hadla Rice, isla xala uu ku daray Arteta, wax kale ma haba. Macnaa waxaa waaye haddaad adigu hadasheen, anaguna hadlaynaa. Dhinac kaleeto, daafac cusub Manchester City Marc Guiu waxaa leeyahay wuxuu yahay haatan mid soo garaacay shan kulan, sida afar kulan nadiga Liverpool. Wuxuu ku soo garaacay micnaha iska adkaanin asagoo Crystal Palace. Markii uu ka adkaaday, wuu ka adkaaday isbuuca xogada asagoo Man City, micnaha asagoo Palace ayuu ku soo celiyay bareejo 2-2. Kadib wuxuu garaacay 2 lagu adkaaday, kadib wuxuu garaacay 3-0, kadib wuxuu garaacay 2 isbuucana. Waxaa leeyahay wuxuu yahay haatan mid la leeyahaba City waxay ku heshay xagaa fiican inay soo qaataan Marc Guehi. Dhinac kaleeto, Barca waxay tahay koox laga hor istaagi karin xilli ciyaarta gurigooda. Waxayba ku leeyihiinba annaga haddii la yirahdo gurigeena waxaan nahay kuwa ugu fiicanba, waxaan aruursanay 34 dhibcood marka ku ciyaar homekeenaba. War garoonkan siduu usoo boqdo Lionel, Barca waa adkaanaysaaba. In hadda lagu dhaho Barcelona oo suuqa aana gelin ee soo qaadanin kelima hal Rashford oo amaah ah iyo hal Cancelo oo asna amaah kale ah, ay ku leeyihiinba waxaana haatan kooxda ugu fiican qaaradda Yurub marka lagu ciyaarayo gurigoodaba. Ma jirta haatan koox ka fiican xil ciyaareedkan marka lagu ciyaaro homekoodaba. Waana Barcelona dhahaysaba Rashford waxaan rabaa siyaasano isi, laakiin Rashford waxaa laga yaabaa asaga wuxuu leeyahay wuxuu rabaa inuu xitaa mushaarkiisa dhimo suu joogo Barcelona. Macnaha Barcelona waa joogis, laakiin Barcelona ma lagaa rabo inaad waxaa lacag weyn. Hadda waxaa laga yaabaa Rashford waxaa laga yaabaa diyaar inuu qiimaha dhimo suu si joogo naadiga kubadda cagta Barcelona. Dhinac kaleeto, Liverpool haddii isbuucan iyo waya arkeenay in uu yahay Szoboszlai free tuure oo dhaliyo ah, ha iloobina in uu free kickiga iska lahaa uu tuuri jiray Trent Arnold oo hadda ku dhiban naadiga Madrid oo keedka ah oo dhaawac ka bilaabay. Marka hadda waxaa leeyahay, marka waxaa leeyahay hadda waxaa arkay mar kale in uu ka soo baxo xiddig kale ku fiican laadka xorta ahba markay timaado Szoboszlai. Laakiin shalay waxaa iska lahaa Trent oo ah dhaliyo fiican markay timaado free kickiyada Liverpool. Laakiin Liverpool waa koox ka bas keliya hal kula bis sida loo galay sanadkanba. Liverpool ayaa waxaa leeyahay waxay tahay haatan koox adkaatay keliya hal kulan markay ciyaareen January ilaa iyo haatan Premier League. Waxaa soo garaacday naadiga Man City, waxay garaaceen Newcastle, waxaa garaacday Bournemouth, bareejo Burnley, bareejo Arsenal, bareejo Fulham, bareejo Leeds. War sida loo gala sanadka Liverpool keliya waxay adkaadeen hal kulan oo waali ahaa, waana kulanka isbuuc horeeto ay soo garaacayeen 4 gool iyo gool Newcastle. Isha waxaa soo laaban doonaa insha Allah galabtay ilaa kulamada caawa sida City, sida Manchester iyo West Ham, sida Chelsea iyo naadiga kubadda cagta ee Leeds, ilaa kulanka Tottenham iyo naadiga kubadda Newcastle insha Allah. Saaxiibayaal.